Qaranka Soomaaliya dargad buu saaran yahay. Dargadda ma taqaanaa? Dargadda waa meesha meydka la saaro. Meesha meydka la saaro ayaan ag saarannahay. Khatar iyo barwaaqan labadiiba qaran ku haynaa. Sidaa awgeed, wax alla wixii kala aragtiduwaana ee khilaafaad meel iska dhiga. Qaranka Soomaaliyeed sidii amniga loo qaranka loo sugi lahaa, sidii doorasho xor iyo xalaal u dhici lahayd, sidii mataqaanaa dalku barwaaqa iyo wax soo saarka shidaalka looga faa'iidsan lahaa, amniga badda iyo kabarisi loo sugi lahaa, cadowga dalka kusoo duulaya sidii wax looga qaban lahaa, culayska taa saara una midooban horta marka hore leeyahay.
Dee fikir fiican haddii la iswadaarsado, waxaad is leedahay oo dee marka fiican markaa madasha la wada fadhiyo laga yidhaahdo la qaato, wuxuun baa soo baxaya baad is leedahay. Hadda waxaa la yidhi oo madaxweynaha iyo dowladdu ay yidhaaheen qof iyo cod, qof iyo cod kada haddii layska qaato ma xuma oo wix daayin badan sugayna.
Haa, dabcan waan rajaynaynaa natiijo aad iyo aad u wanaagsan inay kasoo baxdo.
Kulankii afraad oo u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda mucaaradka ee la magac baxay Madasha Samata Bixinta oo hogaaminayo Xildhibaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaana markaasi markoodii afraad ee maanta kulan ku yeeshay, kaasi oo markaasi ku socda xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Kulankan oo markaasi markii afraad oo markaasi madaxda ay kulmayaan, iyagoona markaasi ay ka doodayaan arrimaha la xiriira doorashooyinka iyadoo weliba wax kabeddelka dastuurka horey markaasi baarlamaanka afar cutub horey u ansixiyeen in markaasi wax kabedel lagu sameeyo, taasi oo madaxda mucaaradka iyo madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ba horey u diideen in markaasi oo sharciga ama dastuurka wax laga bedelo, oo dastuurkii horey ummadda Soomaaliyeed ay u wada qorteen ee 2012-na la ansixiyey uu yahay dastuurka rasmiga, kaasi oo ay markaasi ummadda Soomaaliyeed ay horey ugu heshiiyeen. Si kastaba ha ahaatee, doodan oo markaasi horey saddex jeer ay ugu kulmeen madaxda mucaaradka iyo weliba madaxda madaxweynaha Soomaaliya ayaana markaasi inta badanba waxyaabihii ugu badnaa ee laisku haystay ay ka mid ahaayeen arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka. Dastuurka ayaana la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu ku tanaasulay oo ogolaaday oo wadatashi samaynayo maanta oo 10-ka bisha aan loo ballansanaa in dib loo isugu soo laabto. Maanta ayaana markaasi dib u kulmeen, iyagoona markaasi la filayo inay warmurtiyeed oo wadajira ay ka soo saaraan, kaasi oo ku aadan xaaladda guud ee dalka, iyagoona lagu heshiiyey qodobadii ugu muhiimsanaa markaas. Dadweynaha Muqdisho ugu falceliyey arrintaas, iyagoona markaasi sheegay inay ku faraxsan yihiin ayna ka filayaan natiijo wanaagsan inay kasoo bixi doonto.
Horta laba guud horta waan salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu, iyo saxaafadda iyo dhammaan muslimiintaba. Bacda salaam, waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Profesor Xasan Sheekh oo ogolaaday inuu qanciyo siyaasiyiinta ka aragti duwan. Waxaan u mahad celinayaa madaxweyne Sheekh Shariif oo hogaaminaya kooxda ka aragti duwan madaxweynaha siduu u abaabulayo. Waxaan ugu mahad celinayaa inuu dalbaday in la wada hadlo isagana. Intaa hadday labadaa mahad celin ay madaxweynihii hore iyo madaxweynaha hadda xilka hayaa ay noqoto, waxaan ugu baaqayaa labadoodaba. Midna wuxuu hogaaminayaa dowladda Dan Qaran, midna wuxuu hogaaminayaa mucaaradka, ra'iisul wasaareyaashii hore iyo siyaasiyiin hore iyo isagoo madaxweynihii kumeelgada hore ah. Dhammaantiin waxaan ku wargelinayaa ama kula talinayaa, qaranka Soomaaliya dargad buu saaran yahay. Dargadda ma taqaanaa? Dargadda waa meesha meydka la saaro. Meesha meydka la saaro ayaan ag saarannahay. Khatar iyo barwaaqan labadiiba qaran ku haynaa. Sidaa awgeed, wax alla wixii kala aragtiduwaana ee khilaafaad meel iska dhiga. Qaranka Soomaaliyeed sidii amniga loo qaranka loo sugi lahaa, sidii doorasho xor iyo xalaal u dhici lahayd, sidii mataqaanaa dalku barwaaqa iyo wax soo saarka shidaalka looga faa'iidsan lahaa, amniga badda iyo kabarisi loo sugi lahaa, cadowga dalka kusoo duulaya sidii wax looga qaban lahaa, culayska taa saara una midooban horta marka hore leeyahay.
Dee fikir fiican haddii la iswadaarsado, waxaad is leedahay oo dee marka fiican markaa madasha la wada fadhiyo laga yidhaahdo la qaato, wuxuun baa soo baxaya baad is leedahay. Hadda waxaa la yidhi oo madaxweynaha iyo dowladdu ay yidhaaheen qof iyo cod, qof iyo cod kada haddii layska qaato ma xuma oo wix daayin badan sugayna, balse haddii laysla diidan yahay waxaad is leedahay dee malaa waxba ka soo bixi may. Layskuma haysto. Waxaa laysku haystaa ninkii maalintaa meesha jooga wuxuu leeyahay waa qabanaya, ka mucaaradka ama maamul goboleedkana wuxuu leeyahay la qaban maayo. Taasuma laysku haystaa. Ee cid diidan qof iyo cod la qabto, shacabkuna ma diidana, madaxweynuhuna ma diidana. Waxaa diidan qofka meesha ka maqan maalinta oo ama mucaarada ama maaragtay maamul goboleeda. Waxaaseba dee dhibaato ah nin madaxweyne soo noqday, ra'iisul wasaare soo noqday, inuu Soomaalida maanta dhibaateeyo. Waxa fiican In ninkii madaxweyne ka soo noqday ama ra'iisul wasaare ka soo noqday albaabka baan laga furay garow ku ahayn oo maaragtay aanu Soomaalida dhibaatay. Dad cusub oo maskaxdooda fiyowdahay oo qalbigooda fiyow yahay oo dalka iyo shacabka wax ku soo kordhinaya, horumar gaarsiinaya inay meesha soo galaan.
Haa, dabcan waan rajaynaynaa natiijo aad iyo aad u wanaagsan inay kasoo baxdo oo Soomaali u dan ah, ummadda Soomaaliyeedna u dan ah inay kasoo baxaan yaan rajaynaynaa insha Allah. Ni horta doorasho qof iyo cod way socotaa, maaragtay, ayadana dardar aad u wanaagsan ay ku socotaa. Inay socoto waa maaragtay inta aniga hadda aan jiro ama inta aan noolahay waa markii ugu horreysay doorasho aan maqla xataa ya, maadaama doorasho ma arkin oo dadka waddada laga qabanayo. Weligii ma arkin wax doorasho qof iyo cod sheegaya xataa. Aad aad u qanacsanahay maadaama aan kusoo gaaray doorasho qof iyo cod ah, xataa hadday been tahay, xataa beentaas ka qanacsanaaba, sababtoo ah doorasho qof iyo cod ah muhiim ii ah.
Ibraahim Cabdullaahi Isaaq, Kaab TV, Muqdisho.